Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in noloshan oo ah tii ugu horeysay deegaanka laga qabto. Waxay ii muujinaysaa in isbeddel uu deegaanka runtii ku yimid. Anugu hadal badan uma soo kicin. Intii aan runtii dadka matalaynay, waxaanu ku dadaalnay in wax badan noloshooda ay iska beddelaan, dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, amniga oo runtii ahaa bayska ugu horeeya oo dadkan u baahan yihiin. Dowladda runtii xukuumadda qorshayaal ayaa guud ahaan Puntland uga degsan dhinaca horumarinta ciidamada iyo kor u qaadidda amniga. Gobolkuna runtii wax dheeraad ah ma helin oo dhinaca amniga ah, laakiin gobollada kale waxyaabo uu dheeraa baa jiray oo amni xumo iyo runtii waxyaabo badan oo sababi kara in nolosha biniaadamku uu sii socoto. Istaraatiijiyadii runtii aan ku shaqeynay ayaa dhinaca amniga runtii wax badan ka bedeshay. Magaaladan muddo dheer ayay runtii dowlad la'aan iyo nidaamkii Puntland soo gaarin, haba yaraado, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa ama arkaynaa inuu runtii si buuxda uu usoo gaadhay. Dhinacyada ugu muhiimsan oo runtii wax badan laga qabtay oo dadku runtii ay wax la qabsadeen dhinaca ammaanka, dhinaca booliiska, oo aad arkayso magaalada anu muddo dheer baan ku noolaa, ma arki jir runtii meel qof laga dacweeyo, meel dadka labada qof isqabsadaa qori bay soo qaadan jireen. Laakiin waxyaabaha haddeer aan aragno waxaa ka mid ahaa in labadii qof ee isqabsataaba ay tirahdo booliiska nage. Runtii waa horumar ballaaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Intaa ka suko raggii runtii ka qayb qaatay oo ay ugu horeeyaan xukuumadda, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada. Runtii arrintan midhodhal bay maanta taagan tahay. Maanta waxaad arkaysaa hooyooyin iyo rag isdacweynaya, hooyooyin carruurtoodii oo kusoo xulaya saldhigga oo maxkamad u diyaarinaya. Waxaad arkaysaan waxyaabaha aan deegaanka aan laga rabin, sida maamulka Hargeysa runtii oo dadkii u ololeynayay tallaabo laga qaaday. Insha Allahu tacaala kuwa soo socdan insha Allah sidaas lamida ayaa runtii loola macaamilay. Waxyaabaha aan runtii ku cusub magaaladan oo muddo shaqaynayay oo dadku aysan la qabsan wax ka mid ah maxkamadda, sida taliyaha qaybtu sheegay, dad badan oo runtii dibadaha ku nool baa waxay yidhahdeen meesha maxkamad bay leedahay. Maxkamad iyo oo labadeeda darajo leh, darajada koowaad iyo tii racfaanka, runtii waa ka shaqaysaa. Waxaan rajaynaynaa in saldhigga baahi weyn ayaa runtii dhinaciisa ka jira. Dowladdu contributionkeeda koowaad way bixisay. Dadka bulshada diasporada oo qurbo joogta oo maalka haysta oo deegaanka u dhisay, waxaan usoo jeedinaynaa in qaybtooda ay ka qaataan, iyadoo ay jirto dadaal dadka deegaanka oo dibadda ku nool ay runtii ka qayb qaateen. Waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay, hadal badan ma jiro, waan soo koobayaa. Su-aalaha runtii ku jiri doona oo aan ku jawaabi doono. Waa markii ugu horreysay oo bulshadan aanu matalno ay runtii si toosa noo weydiiyaan su'aalo oo aan runtii ka jawaabi doono waxyaabaha maankooda ku jira. Madashaan ma noqon doonto madasha koowaad, waxay noqon doontaa madalihii ugu dambeeyey ama maarata madal soo socdaa jira. Dhalinyarada runtii waa u mahad celinayaa.
Min xukuumad iyo ilaa iyo shacab oo nabadgelyo ku fadhina, runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa aqoon-yahanka iyo dhalinyarada soo ajiibtay kulankan oo annagoo aan dalbanay. Ujeeddada aan u dalbanayna ay ahayd inaan muujino isla xisaabtan kow, laba inaan dhegaysanno ra'yiga bulshada, waxa ay bulshadu ka cabanayso, waxay ka aaminsan tahay maamulka iyaga. Annaga ka matalaad ahaan waxay naga aaminsan yihiin, siday u arkaan dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka cusub ee Buuhoodle ka socda, iyo in ay talooyin na siiyaan iyo fikrado si aan isula jaan qaadno haddii lahaydno. Kulankan ujeeddadiisu intaasay ahayd.
Intaa markaan ka soo laabto, waxaa jira waxaan hadda ka hor anigu idinla qabay, laakiin se aan rabo inaan caawa wixii aan qabay wax ka duwan idiin sheego. Hadda ka hor anigu waxaan idinla qabay, maadaama imika bil muddo ku eeg ama bil iyo 20 casho meelahaas baan magacownaa. Intaa wixii ka horreeya waxaan aaminsanaa Puntland inay dayacday gobolka, laakiinse caawa waxaan rabaa waxa wax ka duwan inaan idiin sheego. Sababtaan idinku sheegayana waxaa weeye, Soomaalida waxay tahdaan inaan hadlo hooyadii wax ma siiso. Waxaa jira runtii Puntland wax badan bay deegaanka ka qabatay, laakiinse hal mushkilad baa horey u haystay dowladda. Mushkiladdaas waxay ahayd waxa ay dowladdu qabatay lama muujin jirin marka koowaad, marka labaad si saxa loogama shaqaysan oo loogama faa'iidaysan. Taasaa keentay marka in la arki waayo. Laakiinse runtii markaan maamulka dhex galay, wax badan waraystay, waxaan ogaaday inaan idna wax badan dafiro, iyaguna qolada markaa maaragtay maamulkuna ay wax badan hoos u dhigeen maaragtay muujinteeda. Waxaan rabaa markaa dhowr qodob, toddoba qodob meelahaas inaan taabto. Dhanka waxbarashada haddaan ku horeeyo, marka aan ka imaado waqtigii dheer laga yimaado sanadkan 21, 22, wixii dowladda Puntland ay ka hirgelisay gobolka, baan dhowr qodob ka taabanaya. Macallimiinta tusaale ahaan deegaanka gobolka Cayn dowladda uga shaqeeya oo 140 macallin oo dugsi dhexe, dugsi sare isugu jira, dhammaantoodna waa mushahaari. Mushaharka ay qaataan waxna waa mushaharka job allowance loo yaqaano oo maaragtay macallimiintu ka qaataan iskuullada, waxna waa gunada dowladdu siiso. Gunada dowladdu siiso, macallinka dugsi sare wax ka dhigaa wuxuu qaataa $60 oo dowladdu siiso iyo 60 World Bankigu ugu daro. Ka dugsi dhexe u shaqeeyana waa 50 dowladdu siisa iyo 50 World Bank ugu daro, oo ay dheer tahay job allowance iskuulka uu siiyo. Deeqaha waxbarashada, runtii sanad walba dowladdu waxay bixisaa ardada kaalmaha u sarreeya galaa waxbarashay siiyaan deeq waxbarasho. Waxaa u dambeysay ardaygii maalinta dhowtoole iskuulka Turkiga ama Daahir Ogle laga bixinayay oo maaragtay Haramaha University scholarshipka laga siiyey dowladdu ay siisay baa u dambeeyey, oo ahaa ardaydii kaalmaha u sarreeya ka galay deegaanka. Waxaa ka mid ahaa mashruuca social work oo hadda ka hor anigu aan dean ka ahaa, oo dowladda Puntland ay bixisay 20 arday oo loogu talagalay dadka aan awoodin inay feega iska bixiyaan iyo haweenku inay ka faa'iidaystaan. Wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenku ay maaragtay iyo UNICEF ay iska kaashanayeen, oo isna ardaydii dufcaddii koowaad ay dhammaysatay, iminka dufcaddii labaadna ay bilaabmi. Xagga dhismayaasha waxbarashada, sanadka gudihiisa dowladdu waxay hirgelisay sideed dhisme oo ay gobolka hirgelisay, kuwo xarumo cusub ah iyo kuwo xarumo hore oo la dhammaystiray. Haddaan dhowr ka sheego, tusaalaan Ballicad oo kale waxaa laga dhammaystiray dugsigii sare waa laga dhammaystiray. Gudhul waxaa la kordhiyey dugsigii sare ka dhisnaa. Ceegaag waxaa laga sameeyey dugsi sare oo cusub. Fadhi dugsigii dhexe ku yaallay baa la kordhiyey. Shangalle waxaa laga hirgeliyey oo iminka la dhagax dhigayaa wiigga gudihiisa dugsi hoose dhexe. Xabar lagu xidh waxaa la kordhiyey dugsigii dhexe ee ku yaallay. Gocondhaale waxaa laga hirgeliyey dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran. Intaas waa dhismayaasha, sideed dhisme waa sanadkan gudihiisa, ma aha min bilow min dhammaad, waa sanadkan gudihiisa. Waxaa jira manhaj qabi qoraal marka hore ahaa oo la dhammaystiray oo dowladda Puntland ay samaysay oo loogu talagalay in ardayda reer Puntland ay maaragtay raacaan oo wax ku bartaan. Manhajkaas waa la dhammaystiray. Sanad dugsiyeedka cusub waxay wasaaradda waxbarashadu ballan qaaday arday kasta koowaad ilaa 12aad in la siin doono manhajka oo dhammaystiran oo daabacan oo bugaaga in la siin doono, insha Allah bismillahi kariim, oo aan horey u jiri jirin. Waxaan halkaa kaga tegayaa markaa waxbarashada. Biyaha oo kale oo runtii ah baahiya asaasi oo maaragtay lafdhabarta nolosha bini aadamka ah, waxay dowladdu hirgelisay sanadkii u dambeeyey, markaan ka imaado sanadihii hore, shan riig oo labana la dhammaystiray, saddexna gacanta lagu hayo. Waxaa kow ka ah Riigga Shaqale oo waqtigii aad garanaysaan, waqtiguu ku soo aaday aad garanaysaan, waqti aad dad ku durfaysnaayo xaalad adag lagu jiray runtii ku soo beegmay. Waxaa ka mid ahaa riigga Xamar Lagu Xidh oo isna waqti adag maaragtay la hirgeliyey. Ujeeddada loo hirgelinayana waxay ahayd iyadoo dowladda ka duulaysa in maadaama oo abaarahan ay soo noqnoqdaan, dadka in booyado biyo ah oo maaragtay shakhsiyaad kooban gaadhaya in la gaadhsiiyo, waxay ka doorbiday in wax hadhaya oo raasamaal ah oo dadkuna manafacadsan karaan oo dadka wada gaadhi kara in la sameeyo. Taas baa ka dambeysay. Waxaa imanka gacanta lagu hayaayo maaragtay bishan ama bisha ka dambaysa insha Allah la bilaabi doono riigi Banyaal, Ballicad iyo Horfadhi. Saddexdaa riigna ee miiskay saaran yihiin. Waxaa la hirgeliyey sagaal dhaam intii sanadkan ahayd oo ay ka mid ahaayeen Sarmaan, Maroodi Kadhac, Gocondhaale, Daarasalaam iyo meelo kale oo maaragtay deegaanka ah. Waan soo koobkoobaya maadaama waqtigu yar yahay. Waxaan ku xijinayaa insha Allah xagga amniga, iyada ku noqon maayo oo waxaa hore uga hadlay taliyaha qaybta, hore uga hadlay oo boolis 150 oo bishii 12aad la keenay oo runtii ammaanka magaalada laga mahadiyey intii ay joogeen, oo aad xusataan iyadoo qofka dembiilaha ama wax sameeyey la yidhaahdo waa reer hebel oo maaragtay reer hebel magaalada dhibaatada ka daaya la yidhaahdo, masaajidada intaa laga kaco baynu soo joogno. Laakiin maanta waxaan joognaa in qof kasta, xitaa iska daa dambiilaha, qofka qof dayn ku leh ee ka waaya intuu saldhigga tagay inuu yidhahdo qofkaas baan dayn ku lehay oo ka waaya ha layga siiyo. Taa ku noqon maayo. Waxaa dowladda uga aadan xagga amniga in si rasmiya gacanta lagu qabto ammaanka gobolka Cayn, dhanka ammaanka bulshada iyo xuduudaha labadaba. Waxaa dufcaddii u horreysay oo ciidamada daraawiishta la keenay bishan waan wadnay. Waxaa la qaadaya dufcaddii labaad oo u dambeysay oo tiradeedu ay 1000 ku dhowdahay. Xagga ammaanka istaraatiijiyad ama muhiimad weyn bay ugu fadhidaa maaragtay dowladda Puntland ee gobolka Cayn gaar ahaan, oo maaragtay waxay ka mid wuxuu ka mid yahay gobollada ay si gaara diiradda u saarayso oo maaragtay fanka ugu badan ay ku bixinayso. Waxaa kale oo aan qabanay intii aan maaragtay, waxaa jira isbeddel gobolka horena uga socday, iminkana laba kacleeyey, oo maaragtay maadaama oo imanka ay badanayaan matalayaasha dhallinyarada ah ee gobolka ka soo jeeda. Shir baa jiray Garowe aan ku yeelanay oo aan kaga hadlaynay in maaragtay bulshada maaragtay xuquuqdii ay lahayd ay hesho loona adeego. Kulanka waxaa ka soo baxay in laga shaqaysiyo dhammaan wasaaradaha gobolka. Wiigan bilowgiisii waxaan la shiray dhammaan wasaaradaha gobolka shaqeeya oo maaragtay dhammaantood aan soo xaadirnay. Waxaan furnay in wasaarad kasta xafiiskeedu uu furnaado, annaga oo raacinay taas aan amar keliya aysan naga ahayn. Wasaarad walba wasaarad la hadalay, wasiirkii haystay ka dalbanay in dadkaas gobolka matala tareerina la siiyo, qalab xafiisna la siiyo, kirada xafiisyadana laga dabro, maadaama oo dhismayaal hadda dowladdu ay leedahay aysan jirin oo kuwii dowladdii horena ay dad private ku shaqaystaan ku jiraan. Xaggaasna waxaan kaga tegayaa shaqada wasaaradaha. Waxaan taabanayaa qodobka u dambeeya oo ah dhaqanka. Maxay xagga dhaqanka maxay dowladdu ka qabatay? Dowladdu waxay hirgelisay gurigii odayaasha oo dhaqanka oo runtii la dhammaystiray. Waxay kaloo oo bixisay mashruuc la yidhaahdo gargaarka maxaa garsoorka wareega oo loogu talagalay in odayaasha laga taageero inay xaajooyinka bulsho qabaa'ilka dhexdooda ay ku xalliyaan laga taageero. Waxaan ku soo ururinayaa marka, maxaa hadda u qorshaysan oo qorshayaal oo miiska saaran oo aad xukuumad ahaan wadaan? Waxaan wadnaa dhowr qodob. Kow, ammaanka in lasii xaqiijiyo, sida haddeer aan sheegay, ciidamada lasoo tababaro si difaaca iyo ammaanka labadaba loo adkeeyo. Laba, in la dhammaystira adeegyada bulshada oo maaragtay xafiis walba uu shaqeeyo oo bulshada adeegii ay xaqa ugu lahayd ay ka hesho. Saddex, in la dhaqaajiyo maaliyadda gobolka oo runtii muddo hore fadhiday oo maayirka uu taabtay. Tiim waayadan bishan ama inta wiigagan lagu soo aadan waxaa laga yaabaa tiima wasaaradda maaliyadda ka socda inay yimaadaan oo maaragtay si ay u tababaraan shaqaalihii maaliyadda iyo oo maaliyadda ay u dhaqaajiyaan haddii lahayd. Waxaa xusid mudan, habeen dhaweed waxaan la kulannay wafdi gobolka Doole ka socotay. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa in Buuhoodle laga dhigay dekad qalalan oo ay ka faa'iidaystaan afar gobol oo kililka ku yaala.
Oo ay wuxu maraan. Waxyaabaha ay ballan qaadeen waxaa ka mid ah raashinka ama maceeshada iyo maryaha iyo waxaas inay free, cashuur la'aan ku geli doonaan haddii Ilaahay idmo. In la sameeyo, haddii Ilaahay idmo, maaragtay ateenadii la keeno Etoobiya si maaragtay meesha ay custom noqoto oo bangiyo loo keeno. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aan ka wada hadalay bay ahaayeen. Ganacsatadana aan kala hadalnay oo aan rabno inaan maaragtay deegaanka maaragtay ganacsigiisa lagu ballaariyo. Runtii waxaan insha Allah samayn doonaa shaqo abuur inaan u raadino dhalinyarada, ama aan NGO-yada ka raadino, ama aan wasaaradaha iyo dowladda ka raadino, ama aan hay'ada ka raadino. Qodobka u dambeeya oo aan kusoo gunaanadaya waxa weeye, waxaan wax ka bilownay dhismihii jeel. Magaalada waxay u baahan tahay jeel. Hadda waxaa jeel inoo ah saldhiggii dhexe oo maaragtay dadka runtii lagu xidhaa. Waxaan raadinaynay oo muddo imaka bil ah aan ku mashquulsanay si magaalada jeel loogu dhisi lahaa. Ciddii maaragtay khusaysana waa kala xidhiidhnay. Waxaa lanoo ballan qaaday haddii aan dhulka inagu keensanno in jeelka maaragtay laynoo dhisay, ina qaybteena aan qaadano.
Faarax Maxamed, waxaan ka socdaa waxa weeye Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta. Wasaaradda Howla Guud keliya maaha, waa fara badan tahay oo ballaaran tahay. Runtii waxa weeye waqtigan maadaama uu aad inuu ku kooban yahay, howluhu iska badan yihiin oo runtii dadku maalintii oo dhan howlo u leeyihiin oo maalintii oo dhan shaqaynayaan. Maynaa maran baan u malaynayaa kulamo noocan oo kale ah inaynu iskugu nimaadno. Waxaan u arkaa inay bilow fiican tahay in laisku yimaado, laisbaraarujiyo, isla xisaabtamo. Arrimaha runtii aan rabo inaan ka hadlo, waxyaalaha Puntland uga qorshaysan gobolkan ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan. Runtii waxaan leeyahay xukuumaddan iyo Wasiir Mustafa matalana, wasaaraddu runtii waxay doonaysaa inay shaqooyin badan ka dhaqaajiso gobolka Cayn. Waxaa ka mid ah cashuuraha in la dhaqaajiyo, arrimaha cashuuraha in la dhaqaajiyo oo siduu maayir ku-xigeenku ka hadlay, dowladaha hoose cashuurahoodu hadda waa diyaar, qorshayaashoodii iyo nidaamkoodii, foomamkoodii dhammaantood waa diyaar. Qaybta maaliyadda iyo howlaha guud oo cashuuriha kala duwan ahaa oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud waxa weeye ay iska kaashanayaan, insha Allah inaan dhaqaajino sida ugu dhaqsiyaha badan baan rajaynaynaa. Howlaha loo socda ee gobolka u nimi ee qiimeyntiisa iyo dhindhayntiisa aan u soconay bayna ka mid tahay. Waxaan rabnaa inaan runtii waxa weeye marka cashuurtu shaqayso ee la dhaqaajiyo, waxyaalaha nooga qorshaysan gobolka inaanu ka qabanno waxaa ka mid ah magaalada master plankeedii la keeno oo qorshahagihii magaalada la sameeyo. Magaaladu runtii waa isku daadsan tahay, waxa weeye waddooyinkeedu san yihiin waa ka warhaynaa. Waxaan waddo toosa waxaa jirta waddada lambar wankaa baa jirta. Waddooyinka kale ee magaalada in la farsameeyo oo la hago, wixii guryo soo galay iyo wixii nidaamkeeda la habeeyo. Qorshaha runtii waxa weeye dowladda waa ka diyaar, laakiin waxaa la rabaa inaynu ka gobol ahaan ka diyaar garowno oo qaybteenna ka qaadano. Qorshaha kale ee waxa weeye runtii aan loo diyaarsanay rabno in la qabto waxaa ka mid ah qorshaha JPLG-ga. Waa qorshahan isku xidhka dowladaha hoose. Mashruucan mashruuca JPLG la dhaho weeye, dowladaha hoose runtii iyo maamul daadejinta. Waxaan rabnaa qorshahan waxaa kow ka in cashuur ay ka soo xarooto gobolka oo gobolku percent ka mid ah uu ku bixinayo, waxa uu kaga qayb qaadanayo. Waa mashruuc runtii package fara badan ka kooban oo wadooyin leh, oo waxa weeye iskuulla leh, oo goobo caafimaad leh, oo goobo xanaano xoolaa leh. Mashruucaas oo runtii ballaaran oo gobollada badanku ay ka faa'iidaysteen, Puntland badankeedu ay hadda ka faa'iidaysatee. Meelaha ugu dambeeyey runtii hadda uu ka socdo qorshahaasi waxaa ka mid ah magaalada Galdogob oo kale, Burtinle, oo runtii haddaad Facebooka ka eegtaan ama warbaahinta saad ka aragteen waddooyinka loo sameeyey iyo nidaamyadeedu ay marayso. Dhammaantood waxaan aaminsanahay inay yihiin magaalooyin ka yaryar Buuhoodle. Buuhoodle waxaa laga rabaa inay isku tashato, barnaamijka qaybteedana ay ka qaadato insha Allah, cashuurtana la bilaabo. Waxyaalaha kale runtii aan rabnay inaan bilowno ka wasaarad ahaan waxa weeye qorshihii house numberkii guryaha, database lagu lambaraynayo guryaha, waxa weeye kadibna guri walba number la siinayo, tirada guryaha si loo ogaado, waxa weeye numberiska cashuurta bixin karaya iyo waxa weeye database-kana wuxuu ka caawinayaa cashuurta, waxa weeye in la ogaado guri walba maxaa ku waajiba, adoo waxa weeye cashuurta soo xarayn in totalka cashuurta ee dakhliga revenue soo xaroon karaya la ogaado wuu ka caawinaya. Dowladda hoose runtii baan rabnaa inaan kala shaqeyno programka. Waa qorshayaasha miiska saaran ee kasoo dhamaaday Boosaaso iyo Qardho iyo waxa weye magaalooyin fara badan run Mudug iyo gobolka Cayn laga bilaabo uu ka mid yahay. Diiwaangelinta, qorshayaasha kale ee aan magaalada u nimi waxaa ka mid ah diiwaangelinta hantida dowladda. Waxa weeye dhul badan oo dowladeed baa magaalada ku yaala. Dhulkaa waxaa la rabaa in loogu shaqeeyo dowladda iyo dadka. Dowladda looguma shaqeynayo dadka, waxaa loogu shaqeynayaa deegaanka.
Haddii waxa weeye wasaaradda xanaanada xoolaha, caafimaadka, waxbarashada, waxa weeye isku duwo walba wuxuu rabaa meel uu ku shaqeeyo. Haddii aan dhul dowladeed loo helin oo aan loo dhisin, waxa weeye kiro cidna kama bixi karayso. Marka waxaan rabnaa diiwaangelinta in lagu sameeyo waxa dhisan iyo waxa aan dhisnayn. Qorshaha runtii meel fiican buu hadda noo marayaa. Dadyooga runtii ku jira qaabkii loo maarayn lahaa iyo nidaamkoodii waa soo wadnaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii laga kiraynayo, haddii laga saarayo, haddii qorshe kale loogu bedelayo, laga yaabo 20 sano inta deganaaye. Qorshahaasina meel fiican buu noo marayaa. Dhul iyo guryo wixii dhisan baa waxa weeye in la diiwaan geliyo oo shaqadaa la qabto. Dowladdu runtii diyaar waxay u tahay inay gobolkan shaqo ballaaran ka qabato. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu ku soo noqonno gobolka oo nimaadno, waxa weeye oo joogno muddo badan, bulshada qaybaheeda kala duwan inaan la shirno. Annaga keliya waxba ma qaban karno haddaan anagu aan idiin imaanin, aanaa idinla tashan, waxa weeye aydaan afkaara iyo talooyin aydaan isweydaarsan. Waxaan malaynayaa anagu mas-uuliyiin dhallinyaraa baan nahay, taasaan dhallinyarada ku doorbidna. Waxaan rabnaa inaan sidan oo kale barnaamijka noocan oo kale ah ee dood abuurka ama dood wadaagga waxaa laga rabay inaa idinku keentaan, laakiin annagaa keennay kale. Waxaa la rabay mas-uuliyiinta gobolka inay idinku la xisaabtantaan oo tidhahdaan taa shir u timaadaan, waxaan u baahanahay mas-uuliyadda wasiirka ciyaarahan u baahanahay, wasiirka waxbarashada, wixii la heli kara iyo gobolka soo jeeda iyo ciddii kale marba inoo timaada. Waa la soo socdaa runtii ilaa madaxweynuhu inuu yimaado gobolka Cayn waan rajeynayna. Marka waxaan rabaa bulshadu inay iyadu diyaar u noqoto cidda wax loo qabanaya oo gobolka Cayn. Gobolku hadduusan diyaar u ahayn, isagoo bulshadiisu aysan diyaarsanayn, waxa weye cidna wax iska keeni mayso. Waxaa u ordana runtii raadinana waxa weeye in gobolku gobollada kale la tartamo, inuu gobolku gobollada kale ka hormaro, dadkiisu inay baraarugsanaadaan oo soo jeedaan. Insha Allah howluhu waa inoo hagaagayaan. Waxaan rabnaa insha Allah bulshada intani qofka gurigu ka soo toosaya, waxaan malaynayaa qofka dee guriga weerta shan qof iyo afar qof baa kula nool. Fariinta dowladeed in la isgaadhsiiyo, arrimaha amniga in laga wada shaqeeyo, arrimaha horumarka ee deegaanka in laga wada shaqeeyo. Arrimaha uu ka hadlay waxa weeye taliyaha boolisku runtii aad baan u bogaadinayaa in lala shaqeeyo oo lagu xidhmo. Keligii hadduu cid raadiyo meel walba qofka ma soo qaban karo, laakiin riboodka in la siiyo lambarada gaaban ee waxaa malaya booliska waa la wada hayaa. Bulshadu waxaan uga socdaa inay isku xidhnaato oo waxa weye lasla shiro oo lasla sheekaysto oo laisku yimaado. Taas baa runtii wax lagu noqon karayaa. Waan salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa soo ajiibadiinna mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin.